إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii khud caqiidataka min alkitaabi wa sunnati saxiixa limuxamed ibnu Jamiil Azaynu. Waxaan soo gaarnay su-aasha 28-eyda, as-su'aalu athaamin waalcishruun, su-aasha 28-eyda: hal yaclamu lgayba, qeybka ma og yahay axadun? Axad ma og yahay qeybka? Axad ma og yahay qeybka? Qeybka waxyaalaha addoommada ka maqan oo ka qarsoon wey, waxyaalaha addoommada ka qarsoon. Qofkaanu ma ahlu janna ma ahlu naara? Qofkii hebel ahayoo dhintay ma ahlu janna ma ahlu naara? Roobka goormaa la helaa? Qofkan jiranu goormuu raysanaa? Qofkaanu goormuu dhimanaa? Waxa weeyaan waxyaalahaas waa qeyb, waa qeyb. Qeybka qaar waa qeyb mutlaq ah oo addoommado dhan uu ka qarsoon yahay, sida qofkan ma ahlu janna mase waa ahlu naar, sida waxa weeyaan roobkii goormaa la helaa, goormuu abaar le imaane, qofkan goormuu dhimana. Waa qeyb addoommada ka qarsoon oo banu aadanka iyo weliba jinka ka qarsoon. Waa dhici kartaa malaa'igta gobol ka mida inuu ogaado qofkaanu ma ahlu janna mase waa ahlu naar. Oo goormuu see ku ogaana? Carruurku markuu 4 habeen caloosha hooyadiis ku yahaa la qoraa, malaggii Ilaahay ogeysiiye qor yidhi, kaas marka waa ogyahay, laakiin makhluuqii kale ma oga. Marka qeybka qaarna waa qeyb mutlaqa, qaarna waa mid oo ah nisbi. Mutlaq waa mid ella maahan cid kale aysan ogeyn, qiyaamuhu goormuu dhacaah oo kale, Ilaahay maan cid kale ma oga. Qaarna waa mid oo nisbi ah. Waa nisbi xaa loola jeedaa? Mathalan baadiyaa kaa luntay, baadidii halkay joogtaa? Qofka baadidii ag daaqayda asagu waa yaqaan meesha joogta, ilaa waaba hayaa. Waxaa dhacdaa hashay kaa maqneed nin geeliisay ku daranta, isaga waa ogyahay, maxay agtiisayba taaganta hashaan. Laakiin waxaa dadka kale oo qofka ay ka luntay uu ka mid yahay meel uu jiro ma yaqaan baadidaas. Kuwa kalena waa la mid, kitaab gaablowyaalku waa la mid, ma ay ogaan meel uu jiro, meel uu jiro ma yaqaanin, ma yaqaanin. Marka qeybka Allah maahane cid kale ma oga, qeybka Allah maahane cid kale ma oga. Hal yaclamu lgayba, qeybka ma oga axadun? Aljawaabu athaamin waalcishruun: laa yaclamu lgayba, qeybka ma oga axadun qofna, ilaa man ayaa og atlacahu llahu Ilaahay daalacsiiyey oo min arusuli rususha ka mid ah. Waxaa og oo kali ah qeybka waxyaalo yaroo ka mid ah rususha oo Ilaahay daalacsiiyey. Laa yaclamu ma oga alghayba qeybka axadun qofna, ilaa man qof unbaa og atlacahu llaahu Ilaahay daalacsiiyey. Qofkaas mutlaq maaha, weligan kashfiga loo faydo allaa daalacsiiy ma dhihi karto, waaba la qaydi oo min arusuli rusul ah. Rususha waxyaala qeybay ogyihiinaa jira, jannada iyo naarta ka mid a waa qeyb addoommada waa ka qarsoon yihin, waana loo waxyado ogyihin. Waxaa ka mid a waxyaalo kaleo fitan dhacayd oo kale, aakhiru zamaanka oo kale oo nabigeenu sheegay oo qeybna ah. Marka qeybiyaadka waxyaala yar oo ka mid ah oo nabiyaalka la daalacsiiyayaa jira, oo la daalacsiiyaa la jira, cid kale qeybka waxba kama oga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, marka waxyaalahaas la daalacsiiyey nabiyaalku qofkay u sheegeen dariiqa nabiyaalku ka ogaada isagu. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: caalimu lghaybi huwa Allah caalimu lghaybi, waxa maqan waa midka og, falaa yudhiru umana muujiyo calaa gaybihi qeybkiisa axadan qofna, ilaa man axad ayuu u muujiyaa irtadaa ilaah uu raalli ka noqday oo min rasuulin rasuul ah. Fiiri, rasuul ah. Caalimu lghaybi huwa Allah caalimu lghaybi, waxa addoommada ka maqan waa midka og, falaa yudhiru uma muujiyo Allah calaa gaybihi qeybkiisa axadan qofna uma muujiyo. Roobku goormuu da'a, abaartu goorma imaane, nabadgelyo goormaa la hela, colaadu goormay suule, cudurku goormo suula, caafimaad goormuu imaana, qofkaanu ma ahlu janna, kanu ma ahlu naara. Maya.
Ilaahay baa og, asagaa keligiis og. Falaa yudhiru uma muujiyo calaa qaybihi qeybkiisana axadan qofna. Axadan waa nakira fii siyaaqi nafyi tacumu, malag ha ahaado, jin ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, cidduu rabaad uma muujiyo ilaa man axad u muujiya irtada uu raalli ka noqday ilaah oo min rasuulin rasuul ah, rasuulaa laga soo reebo. Rususha ilaahi weynaa qeybiyaadka waxyaala kamida waa daalacsiiya. Jannadii naarta kamida ka warramay waa qeyb, waxaa ka mid a aakhiru zamaanka fitanta iyo sharta dhacayda waa qeyb. Marka waxyaalahaasoo kaleeto qayb ka mida inuu daalacsiiyo ilaahay waa dhacdaa nabiyaalka. Haddii rasuul lagu qayday waxay kutusaydaa qof kale haddaad tidhahdo qofkan ayaa qeybka ogo alla daalacsiiyey, waxaa lagu leeyay de alla maba daalacsiiyaba, alla asagaaba le anugu ma daalacsiiyo. Falaa yudhiru uma muujiyo. Allah u fayday haddaad dhihi laheed allah kule war umaba faydo anugu dadkan. Nabi unbaan masaa'ilka gobol ka mid a, arrimaha gobol ka mid a aan daalacsiiya. Marka ilahay ha ku been abuuran isagaa diidaya alle. Nabiyaalka laftirkooda lama dhihin loox maxfuudkay daalacda, ilaahay kitaabkiisa meel ugama taal, ma jiro nabi loox maxfuudka daalacda. Nabiyaalka waana banu aadanka kuwa ugu fadliga badan, haddana ma jiro nabi yidhi anuu loox maxfuudkaan daalacda, ma jiro nabi ilaahay yidhi loox maxfuudku daalacda. Ilaa loox maxfuudka hadduu daalacdo dhammaan qeybka dhacayo dhan ayuu ogaala. Marka ma jiro. Haddaan marka nabigii qeyb wada ogeyn, cid kalena ma oga. Allana waa ka anfiyey, qofka sheegana waa shaydaan, qofka u rumeeyaana waa ku kufriyey diinkii nabiga. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yaclamu alghayba, qeybka ma oga ila allah, allah maan cid kale ma oga. Xasanun xadiidun xasanun, waa xadiis xasan ah, rawaahu Dabaraaniya weriye. Saxiix Bukhaariga waxaa ku yaala nabiga hortiisa gabar ka tiri: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin, dhexdayada waxaa jooga nabi berri waxa ku sugan og. Nabigu waa ka anfiyey, waa u gabadhaas waa u diiday. Laa taquulii haakada, ha dhihin uu yidhi, waquulii kamaa kunti taquuliin, sidii marka hore dhehayda hadalla hore oo aabbayaalkeed gabar la aroosay aabbayaalkeed ay ku ammaanayeen sidii hore dhah, laakiin tan ha dhihnina. Saasuu nabigu ku yidhi sal l. Nabigu wuxu uhi: laa yaclamu maa fii qadin ila allah, waxaa berri dhacaya allah maan cid kale ma oga. Xaafid ibn Xajar xasan uga dhigaya qaybtaas dambe oo ah laa yaclamu maa fii qadin ila allah inuu nabigu yidhi, xasan uu ka dhigay Fatxilbaari. Marka qeybka allah kaliyaha og, ma jiro nabi wada ogo, nabi lox maxfuud ka daalacda, malag wada og, midna ma jiro. Alla kaliyaha og, alla kaliyaha og. Nabiyaalka aa ilaahay qaybo yaryar oo ka mida qaybiyaadku ilaahay daalacsiiya, khalaas, cid kale ma oga. Ciddii marka sheegataa ilaahay kitaabkiisay beeniyey, ciddii ku raacdoo tira waxbuu og yahay, ilaahay kitaabkiisa sunnadii nabiga waa beeniyey. As-su'aalu taasic walcishruun, su-aasha 29ayda: hal nalbasu ma xidhanaynaa alkhayda dunta waalxalqata iyo wareegga birta wareegsano maarta ah lishifaai caafimaad? Hal nalbasu ma u xidhanaan alkhayda dunta, dun oo kale gacmaha iyo ma iskaga xidhaynaa annagoo caafimaad ka raadeen? Walxalqata, xalqada waa shayga wareegsan, maar yaroo gacanta la gashadoo kale wey, oo jaahiliyadii horeeto a gacantay gashay jireen. Waxay leeyihin xanuun laydhaa qalow oo garabkaas ku dhaca oo gacanta hoos u dabcayda, garabkaas xanuunaya aa laga gashada ay dhihi jireen gaaladii hore. Gaaladii hore ay dhihi jireen ma banana, waa been. Marka qaar waxay gashadaan dalow yaroo madow oo fuustada saliidda lagu keeno afkeeda ku jira oo saas u wareegsan, dalowgaasi caafimaad ka raadaya, dalowgaas ay isleeyihiin qalowda iyo xanuunka garabka ku jira ha bixiyo, uu bixina dalow yaroo miskiina. Hal nalbasu ma xidhanaynaa alkhayda dunta walxalqata birta wareegsan lishifaai caafimaad ma u xidhanaynaa? Jawaab: aljawaabu taasic walcishruun, jawaabta 29ayda: laa nalbasuhumaa, dunta iyo birtaas wareegsan xidhan mayno, caafimaad u xidhan mayno, caafimaad ka raadin mayno. Laa nalbasumaa xidhan mayno, liqowli ilaahi qowlkiisa u daliil tacaala, ilaah waa sarreeyaa. Ilaah wuxuu yidhi: wain yamsaska allah, allah hadduu ku taabsiiyo bidurin dhib, falaa kaashifa mid faydi kara lahu dhibka uma sugnaan ilaa huwa asaga un maahane. Haddii ilaahay dhib kugu keeno, xanuunu kugu keenay, wuxuu kugu keenay gablan, wuxuu kugu keenay cabsi iyo colaad, wuxuu kugu keenay abaar, hadduu ilaahay dhib keeno, dhibka asagii unbaa faydi kara. Xaggiisa la aad, ula calaacal, dariiq aan bannaanayn ha ka raadin, wax sheeg ha u tegin, biraha gacmaha iska sursirin, waxaas waxba ma qaban karaan. Dhakhtar caadiga ina u tagto Oo wax oo cilmi tajruba uu ku soo ogaaday ka hadlaa sharcigu waa ogolya. Laakiin qof khuraafaystaa oo asagu cilmi tajruba uu ku ogaadayna aan baran, midkii diinka allena ka soo horjeeda, kaas waa xaaraan inaad u tagto, ma banaana. Wain yamsaska Allah, Allah hadduu kugu taabto bidurin dhib, falaa kaashifa mid faydaa lahu dhibkaas ma sugnaan ilaa huwa asaga maahan. Wa qowlihi, wa qowlihi waad hoos dhigee laamtaas, waxay ku cadfan tahay liqowlihi tacala, liqowlihi daas hore iyo wa qowlihi nabiga qowlkiisa u daliila inaan la xidhanayn. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, amaa inahaa xalqadan. Nabiga wuxuu arkay sala allahu alay wasalam nin oo bir yaroo wareegsanoo maar ah ay gacanta ugu jirto. Markaasu wuxuu ku yidhi, hashan maxaad u xidhatay? Markaasu wuxuu yidhi, qalow, qalow ay gu dhacdayo garabkaasay macnaha ku dhacda, marka qalowdaasaan ka xirta, qalowdaas ayaan ka xirta. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, amaa inahaa birtan wareegsanoo maartaa laa tasiiduka kuu siyaadime ilaa wahnan, dacfi maahan, dacfi ay kuu siyaadina, xanuunkaaga xanuunkuugu dare. Shaydaana afuufa qofka markuu gashado, maadaama uu shaydaan raalligareeyey oo ilaahay uu caasiyey, shaydaana xoogaa afuufa, afuufyadaas wuxuu moodaa inuu raystay, hadduu siibana sidii u xanuune afuufyadu ka dayna. Marka afuufyada xuntaa shaydaanku wuxuu moodaa inuu roonaana markuu birta gashado, intaasuu moodaa kabuubyada shaydaan. Amaa inahaa birtan wareegsan laa tasiiduka kuu siyaadime ilaa wahnan, dacfi maahane. Inbidhaa tuur canka xaggaaga ka tuur, inbidhaa canka xaggaaga ka tuur, fa innaka adiga low midta haddaad dhimato maa aflaxta liibaani maydid abadan, weligaa ma liibaanaysid. Haddaad dhimato iyadoo bahashaanu kugu jirto gacanta ma liibaanaysid, weligaa liibaani maysid. Marka waxay kutusaydaa inay tahay shirki, sababtoo ah haddaan qofku shirki ku dhicin hadduu dhinto isagoo iimaan leh jannuu galaa. Haddii xataa marka hore cadaab la geeyo, aakhirka janno waa la geeyo, laakiin weligiis qofkan liibaanaya waa qofka shirkiga ku dhinto. Marka inay shirki tahay ayay tusaydaa, oo Allah caafimaadka laga dalbi jiray ee meelaan caafimaad alla gelin oon sababba alla ka dhigin uu sabab ka dhigay, marka waa shirki. Amaa inahaa birtaanu laa tasiiduka kuu siyaadime ilaa wahnan, dacfi maahane. Inbidhaa tuur canka xaggaaga ka tuur, fa innaka adiga low midtaa haddaad dhimato maa aflaxta ma liibaanaydid abadan weligaa. Saxiixun xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa, rawaahu lxaakim, xaakim ayaa wariyey, wasaxahu waana saxiix yeelay, wa waafaqahu Dahabiyu, Dahabina waa ku waafaqay. As-su'aalu 30, su-aasha soddonayda, hal tucallaqu alkharazatu, xeegada ma la xidhaa oo geela ma lagu xidhaa, walwadacatu aleel ma lagu xidhaa, iyo wa naxwuhumaa wax lamid a. Wa naxwuhumaa aad leeda horta wowda waa goda, naxwu aad leedahay haana maahana, wa naxwuhumaa aad leedahay, tasniya laga dhigaa ilaa laba shay lasoo sheegay, alkharazatu walwadacatu, humaa wey. Marka hal tucallaqu alkharazatu, xeegada waa kuul waaweyn oo geela loo xidho, kuul waaweyn oo geela surka looga xidho weeye, cudurro iyo balaayo looga ilaali tega. Aleeshuna biro yaryaroo cadoo badda xeebteeda laga soo aruuriyo, bahlay bir maahan, bahla yaryaroo cadcad oo waxa weeyaan badda xeebteeda laga soo aruuriyo, iyagana xarigaa lagu tixaa, aleelaa la yidhahdaa. Dhiilaha ayaa lagu qurxi jiray markii hore, marka sabtiga iyo aa lagu qurqurxi jiray. Marka dadaa barakaysta. Hal tucallaqu ma la xidhaa alkharazatu xeegada, waa kuul waaweyn geela ayaa lagu xidhaa oo isha ayaa looga ilaalaha laleeyahy. Walwadacatu aleesha, aleesha waa la yaryaroo waxa weeyaan cadcadoo badda xeebteeda laga soo aruuriyo wey. Wa naxwuhumaa iyo wax la mid ah. Aljawaabu 30, jawaabta soddonayda, laa nucalliquhumaa ma xidhayno weeye, min alcayni ilkama xidhanayno, dhihi mayno aleel iyo xeegaa ilka ilaaline, hasha weyn oo caanaha badan oo aad u qiimaha badan aa lagu xidhaa xeegada. Marka waxaa laleeyahay waxaas waa been, in la ka celime kuushaas cuntaa, kuushaas ilka celime. Laa nucalliquhumaa, laa nucalliquhumaa muhana meesha laga rabaa oo ah alkharazatu walwadaca. Laa nucalliquhumaa ma xidhanayno oo geelayaga ku xidhi mayno iyo dadkayaga, min alcayni ilna ka xidhan mayno oo dhihi mayno ilay difaaci, ilay difaaci dhihi mayno. Waxaa lamid ah dhala inta biyo badeed lagu soo shubo dukaanka la surto oo laleeyahay ishay celinayeen biyahaas, waa biyo xuma dhalaana baddaas laga soo qaado, hay celi karaan ishaadu baxarka dayda alaleeyahay meeshaas inta la suro. Marka biyo badeed weeye oo dhanaan ah ayaan markay surnaadaan wasaqa ka dhalanay, markaasaa laleeyahay waa ishii banu aadamka aruurtay, imise il qabatay alaleeyahay.
Marka waa ilaah yaro meesha u suran qofka, waa dalaal oo isleeyahy sharu kaa celaa. Xasbuna allahu nicmal wakiil. Laa nucalliqumaa, xeega iyo aleel xidhan mayno, min alcayni ilka xidhan mayno, liqowlihi ilaahay qowlkiisa u daliil ah inaan kuulu xidhayn. Tacaala ilaa waa sarray, ilaa wuxuu yidhi: wain yamsaska allah, allah hadduu kugu taabto, bidurin dhib, dhib hadduu ilaahay kugu taabto, falaa kaashifa mid faydaa lahu dhibka uma sugnaan ilaa huwa isaga maahan. Aleele ma celi karto, xeega ma celi karto, biyo badeed ma celi karaan, wax kaa celi kara isagaa laga arka, isaga maganga, isaga maganga. Wa qowlihi, wa qowlihi wey laamta waa hoos dhiganta, liqowlihida horay ku cadfanta, iyo wa qowlihi nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi: man callaqa qofkii xirta tamiimatan makaraan faqad ashraka, ilaahay u shariig yeelay. Tamiimadu waa qardhaasyada, makaraanada, xirsiyada wey oo laleeyahay qofkan waxa weya cudur si looga celiyo inta warqad yar wax lagu qorqoro aa lagu xiraa, qaar dhexdaa looga xira, qaar gacmaha looga xira, qaar surkaa looga xira. Marka warqadahaasba qoloba waxbay ku xiraan, qoloba waxbay ku qoraan. Qaara waxaa jira 1000 yahu a lagu qora, yahu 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 yahu, 1000 xabo. Markaasaa qofkii laga laaba waxaa yahu celina. Qaar waxyaalo kaleeto shayaadiin magacooday ku qoran. Qaar waxay leeyihin asxaabulkahfi magacyadoodii aan ku qornay, maksalamiina, tamliiqa, marduunas, naynuunas, wasaara yuunas, falyastathnuunas. Wax yaala saas yaa sheegay inay yihiin asxaabulkahfi magacyadoodii, xataa jinni ay caabudaan inay yihiin aa dhici karto waxaas magacyadoodi. Waa qisas iyo kutubaha laga soo qoray qisas ee xadiis saxiixana looma hayo, aayad qur-aana looma hayo. Hadday yihiin laftirkeeda oo la yidhahdo waa magacyadii asxaabulkahfi, asxaabulkahfi dad wanaagsan oo dhintay ahaayeen. Qof dhintay magaciisa inaad qorato tiraa sharu kaa celina waa cibaadadii nafsuha. Ha, maydkeed marka aad leedahay dhibaato iga celinood caabudda, maydkeed caabudda, waa arrin khatar ah. In badanaana lagu qora maksalamiina, tamliiqa, marduunas, naynuunas, wasaara yuunas, falyastas nuunas, waa lagu qora. Guryaha la dhiga warqadaas oo laleeyahay shari ka celinaya. Markaas waa caynulcibaada, waa magangelid ayaga la magangelaa, sharay laga magangalaa. Magangalka Allah iska lahaa. Qul acuudu birabbi nnaas, waxaan magangalaa rabbunaas dhe. Seed u magangelayda asxaabulkaafi? Man callaqa uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam, qofkii xira tamiimatan makaraan faqad ashraka, ilahay u shariig yeelay. Oo waxaan Allah ahayn uu yidhi sharu celi kara, ilaahay uu shirka kala dhigay. Saxiixun xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa, rawaahu Axmedaa wariyey. Atamiimatu tamiimada makaraanka, alkharasatu waa kuusha, aw ilwadacatu waa aleesha oo tucallaqu laga xirto min alcayni isha iyo qumayada. Ha ahaato xeegada, ha ahaato aleesha, ha ahaato xirsiga iyo makaraanka iyo qardhaasyada, kulli waa isku mid. Atamiimatu makaraan, alkharasatu waa kuul ama xeego, awilwadacatu ama aleel oo tucallaqu laga xidhana min alcayni il iyo qumayo, ilaa la yskaga ilaali tega. Waa dalaa, waa dalaa, ilkaa celimayda ee shirkiga ka carab. Haddii warqadan qur-aan lagu qoro laftirkeeda shirki markaas maaha, qur-aan kaliyaha lagu qoray qofkan markaas leeyahay qur-aankaas caafimaadka ka helo, laakiin markaas laftirkeeda waa banaanta macnaheedu maaha, sababtoo ah fiiri qur-aana lagu xiray qofkan caruur yar wey, markaasaa la yaan la qumaysan, qur-aana surka looga xiray, waa ku dhareera, wasaqdaa ku shubme. Diinka alloo la ihaanaystana waa gaalnimo. Diinka alloo la ihaanaystaa ma banaana, waa gaalnimo. Dhareerkaasaas u socda, markaasaa wasaqda kor fuulayda, marka qori haddii looga jeebo qolof weyna ka dhaca, dhuxulo madmado inta wasaqdii ku noqoto, waa qur-aan ala lagu leeyay. Gabaraa loogu xidhaa dhexda, markaasay caadadii dhiigga ka socda, suuliya la geli, waxa weeyaan waa ayadu seetay kaashe. Markaas war aaway diinka xurmadiisa. Inna lillahi wa inna, waa arrin aad u khatara. Marka qur-aanka ku akri, ku akri, ku akri. Marka haddii warqadda qur-aan ku qoran yahay iyadu shirki ma ahane, qalad kalaa laga cabsana, dhib kalaa laga cabsana markaas, ma garata. Marka ku akri qur-aanka, ila in la ihaanaysta lama ogola. Ku akri marka qur-aanka. Haddaysan qur-aan ahayn oo sida ay u badan yihin waxyaalahan kale ay yihiinna, hadda waaba shirki markaas. As-su'aalu alxaadi wathalaathuun, su-aasha oo 31 maa xukmu lcamali, ku dhaqmidda xukunkeedu muxuu yahay Bilqawaaniini qawaaniinta lagu dhaqmo, qawaaniinta almukhaalifati khilaafsan lilislaam islaamka. Maxay tahay xukunkeedu qawaaniinta islaamka, diinta islaamka khilaafsan in lagu dhaqmo? Qawaaniinta waxaa loola jeedaa tasaatiirta oo banu aadamku ay degsadaan. Asal waxaa u ah dastuurka Faransiiska, isagaasaa marka adduunku ka kala qaata. Haddana wadamadii muslimiinta loo soo dhoofiyey, waddan dhan oo muslima waxaad arkaydaa laleeyahay dastuura loo dejina. Haddee waddanku hadduuba dadkay ku noolu muslim yihiin, muslimku waa leeyahay kitaabu ku dhaqmo, kitaabka Allah u yaalla, sunnadii nabiga u taalla. Faahfaahin haddii loo rabo, culimmadii muslimiintaa sharxeen, tafaasiirtiiyaa lagu sharxay qur-aankii, xadiidtii waa la sharxay, fiqigay ka qoreen fuqahadii muslimiintu, wax walba waa cad yihiin. Haddii marka la yidhaahdo kitaabkii alle iyo sunnadii nabiga waqtigan laguma dhaqmi karo ee qaanuun waqtigan la soco karana hala sameeyana, waa gaalnimo bannaanka taalla. Oo waxay noqonaydaa Ilaaha kitaabka soo dejiyey, nabiga soo diray sala allahu calayhi wasalam, qur-aankan iyo xadiidkan u waxyooday nabiga, maslaxadda ummaddan ma yaqaana. Saasaa ka imaanayda, waana gaalnimo cad, waa gaalnimo cad oo bannaanka taalla. Waxaa la rabaa ummaddu hadday muslim tahay, dastuur waa leeyihiin, kitaabkaas alle iyo sunnada nabigoodaas inay ku socdaan, inay isaga ku kala xuguntamaan, asagaas in lagu socdo, asagaas lagu kala baxo, asagaas waddanka xugun looga dhigo. Wax yar iyo wax weynba isagay ku yaaleen, ku cad yihiin. Haddii sharax la rabo la dhila, waa la sharxaa. Caamo iyo baarlamaan ma sharxi karaan, samaba yaqaaniin. Mujtahidiinta muslimiinta sharxeen, ayadaa faahfaahinta laga fiirinayo wax loola jeedo. Marka dad muslim ah uma banaana inay dastuur kala qaataan. Waana isku mid dastuurka ay dejiyaan baarlamaanada iyo xeero dhaqanka odayaasha dhaqanka reer miyigu dejiyaan, waa isku mid labaduba, waa dalaal, waa wax banu aadam dejiyey, waa qawaaniin dalaal. Maa xukmu lcamali in lagu dhaqmo xukunkeedu muxuu yahay bilqawaaniini qaanuunyaalka, qawaaniinta almukhaalifati khilaafsan lilislaami diinka islaamka? Aljawaabu 31, jawaabta 31-ayda, alcamalu in lagu dhaqmo bilqawaaniini qaanuunyaalka, qawaaniinta almukhaalifati khilaafsan lilislaami islaamka, kufrun waa gaalnimo, waa gaalnimo. Idaa ajaasaha qofku hadduu banneeyo, hadduu yidhaahdo waa bannaantahay dadku inay qaanuun samaystaan. Qaanuunka laga hadlaa oo laleeya waa kufriga, waa xalaal iyo xaaraam haddii laga hadlo. Haddii la yidhaahdo waxaas waa xalaal, qodob hebela dhiga, waxaas waa xaaraam, qodob hebela dhiga, qofkii dembigaas gala saasaa loo ciqaaba, qodob hebela dhiga, waa markaas. Laakiin haddii qaanuunku uu yahay idaaro, waxa weeyaan shaqada saacadaasaa xafiiska dawladda lasoo gala, saacadaasaa laga rawaxa, wasaarad heble iyo wasaarad heble wasiirkaasay hoos tege, wasaarad heblena wasiirkaasay hoos tege, qaabkaas hadday tahay, qaabkaas waa banaanya. Taas waxa weyan culimaduna iskuma khilaafaan. Wadada baabuurka u socda xagga wuxuu marayaa seedka midig, kan xagga u socdaana seedka bidix. Waa wax idaare iyo maamul ku saabsan. Shirkadaha ganacsiga adduunka ka shaqeeya kulligood way leeyihin dastuur saas, idaara la yidhahda. Shirkaddu qaabkay u shaqeyn, qaabkay u xisaabtamay. Dawladdana qaabkaasoo kale waa qoran kartaa, laakiin maxaysan qoran karin oon marna banaanayn wax axkaam ah. Waxaas waa xalaal, qodobkaasa dhiga, waxaas waa xaaraam, qodobkaasa dhiga, qofka zaaniga qodobkaasa lagu ciqaaba, qofka tuuga qodobkaasa lagu ciqaaba, qofka qof dila qodobkaasa lagu ciqaaba. Arrimahaas Allaha iskale, waa sharci, waa diin Allah soo dejiyey, kuwii soo dejiyaa la raaca. Mid kaleeto khilaafsan haddii la degsado waa gaalnimo, oo la yidhaahdo waa banaanta in lagu dhaqmaa, gaalnimo laysla waafaqso culamada muslimiinta o weeyaan, waana kufri kitaabka alla caddeey inuu kufriya. Alcamalu in lagu dhaqmo bilqawaaniini qaanuunyaalka, qawaaniinta almukhaalafati ee qawaaniinta almukhaalifati wey, almukhaalifati laanta waa la hoos dhiga, qawaaniinta almukhaalifati khilaafsan lilislaami diinka islaamka, kufru waa gaalnimo. Qaanuun kastoo baarlamaan dejina diinka waa khilaafsan yahi. Maxaa yeele baarlamaanku ma ahan fuqahadii mujtahidiinta muslimiinta ma ahan. Markay dejinayaana kama soo qaataan kutubta maraajicda muslimiinta ee qawaaniinta caalamiga ah la yidhaha laga soo qaataa, bal waaba la raadiyaa sharci yaqaano la yidhahdo oo sharciga yaqaanin uu yahay qawaaniinta caalamka ee gaaladu ay degsatay, ee uusan ahayn sharcigu yaqaanaa kitaabka ile sunnada nabiga. Dadka sidaasaa loo raadiyaaba, looma raadiyo fuqahadii ku taqaqustay kitaabka alle iyo sunnada nabiga, ma loo raadiyo. Kuwaas waa kuwa lala dagaalamayaba oo la dilayo, xabsiyada ku ura. Kuwaas ina wax ka qaadanmaya marka qaanuun la dejinayo. Marka waa kufri iyo gaalnimo.
In lagu dhaqma qawaaniintaas. Goormay gaalnimo tahay? Idaa ajaazahaa, hadduu banneeyo midka dejiyey ama konkan ku dhaqma oo yidhaa qawaaniinta waa la degsan karaa, aw ictiqada, ama uu caqiideeyo salaaxiyatahaa inay u subato ummadda in lagu dhaqo. Hadduu yidhaahdo waktigan ayadaa la soco karta, qawaaniintaasa la jaan qaadin karta. Hadda waxa weya teknolojiyada caalamiga iyo adduunka horumarka uu marayo lalama soco karo dad kitaab iyo sunno ku dhaqmaa, ee waxaa la soco kara qaanuunkan in lagu dhaqmo. Hadduu sidaas caqiideeyo waa gaalnimo banaanka taalo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waman qof kastoo lam yaxkum aan wax ku xukmin bimaa diinkii anzala allahu, allah uu soo dejiyey, fa ulaa'ika dadkaas aan diinka alle wax ku xukmin humulkaafiruuna, ayagaa gaala. Waman qof kasta oo lam yaxkum aan wax ku xukmin bimaa diinkii anzala allahu, allah uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas humulkaafiruuna, ayagaa gaala. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wamaa lam taxkum, wax kuma xukmi diidaan a'imatu imaamyaalkoodu bikitaabillaahi, kitaabka alleh, wayatakhayaru, ma dooro diidaan mimaa kii anzala allahu, ilaahay soo dejiyey, ilaa hadday kitaabka alle wax ku xukmi diidaan oy diinka alle dooro waayaan, jacala allahu, allah wuxuu yeelaa ba'sahum, balaayadooda, baynahum, dhexdooda ayuu yeelaa. Fiiri, xasanun xadiidun xasanun, waa xadiis xasana, rawaahu Ibnu Maaja weriye wakayru. Nabigu nasuuban sala allahu alay slam wuxuu leeyahy xadiidkan: hadday a'imada, a'imadu waa madaxda, hadday ummadda madaxdoodu kitaabka alle wax ku xukumi diidaan oo ay dooro diidaan diinkii alle soo dejiyey, ilaahi weyna ummadaas dhexdeeda colaadu ka kiciya, waa laysdilaa, hebelaa hebel dilay, ilaa kitaabka alle dadkuu kala celinaya. Nabadgeliyuu ahaa. Walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab. Ilaah wuxuu leeyahay war qisaasta qofka qof dilo loo dilo nolol ayaa ku sugan dadka caqliga laho. Aawo dadka caqliga lahaa? Dhaqangeliya kitaabka alle, nabadgelyo ayaad helaysaane. Marka haddii madaxdu ay kitaabka alle wax ku xukumi diidaan oo ay dooro diidaan diinka alle, wax kale doortaan, xeeru dhaqan qabiil ama qaanuun baarlamaan dejiyey, waxaad ogaanaydaa ilaahay ummadaas colaadu ka dhex shida, balaayaa ka dhex dhacda. Marka haddii nabadgelyo iyo ammaan la rabo, wanaag haddii la rabo, waa in kitaabka alle la doortaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wamaa lam taxkum, wax kuma xukmi diidaan a'immatum imaamyaalkooda bikitaabillaahi, kitaabka alle, wayatakhayaru, ma dooro diidaan mimaa kii anzala allahu, allah soo dejiyey, ilaa haddaysan wax ku xukmin kitaabka alle oo aysan dooran diinta alle soo dejiyey, jacala allahu, allah wuxuu yeelaa ba'sahum, dhibaatadooda, baynahum, dhexdooda, colaada ilahay dhexdooda yeelaa. Xasanun xadiidun xasanun, waa xadiis xasan ah, rawaahu Ibnu Maaja ayaa wariyey wakayruh. Asu'aalu thani wathalaathuun, as-su'aalu thaani wathalaathuun, su-aasha 32da: kayfa naruddu su'aala shaydaani? Shaydaanka su-aashiisa saan iskaga celaynaa? Man khalaqa allaha, allah yaa abuuray hadduuna weydiiyo. Shaydaanku waa cadow. Ina shaydaana lakum caduwa fatakiduu caduwa. Ilah wuxuu leey shaydaanku cadow inuu yahay, cadow ka dhigta. Cadawadiis waxay gaarsiisanta inuu ku waswaasiyo oo ku yidha cirka yaa abuuray. Markaasaad waxaad mooda su-aal fiican inuu soo wado, markaasa leeda allah abuuray. Markaasuu kuleeyay carshigana allah, dhulkana allah, makhluuq oo dhan allah, allah lafkiisa yaa abuuray oo kuleeyay. Marka meel god uu raba inuu kugu rito, markaan waa khatar. Su-aasha marka waxaa la rabaa uu ku weydiiyo saad uga jawaabi lahayd. Kayfa, sidee baa naruddu u celinaynaa su'aala shaydaani, shaydaanka su-aashiisa ouna weydiiyo man khalaqa allaha? Aljawaabu thaani wa halaahuun, jawaabta 32da: idaa waswasa shaydaanu, shaydaanku hadduu wax waswaasiiyo, idaa waswasa shaydaanu, shaydaanku hadduu waswaasiiyo liaxadikum, qof inin ka mid a, haada su'aala, su'aalkan hadduu ku waswaasiiyo, haddii qof uu shaydaan waswaasiyo, su-aashan ku waswaasiiyo, idaa waswasa shaydaanu, shaydaan hadduu waswaasiyo liaxadikum, qof inin ka mid a, haada su'aala, su'aalkan uu ku waswaasiiyo, falyastacid billaah, allah ha magan galo. Falyastacid billaah, allah ha magan galo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa imaa yanzagannaka, hadduu shuqeeyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa xaalu ka ahday, nasqun, shuqayn, waswaas hadduu waswaasiyo, fastacid billaah, allah magan gal. Wa imaa yanzagannaka, hadduu ku shuqeeyo ku waswaasiyo, Min ashaydaani, shaydaan xaggiisa xaalu ka ahday, nasqun waswaasin. Fastacid billaah, Allah magan gal. Innahu Allah huwa samiicu, waa la maqal badan, alcaliimu waa alla cilmi badan. Haddii arrintaas shaydaan uu kugu waswaasiyo, ilahay magan gal. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay ka magan gala shaydaan naxariista laga fogey. Ilahay ka magan gal, ilahay ka magan gal. Saasaa lagu daweeya. Idaa waswasa shaydaanu, shaydaan hadduu waswaasiyo, liaxadikum qof inin ka mid a, haada su'aala, su'aalkan uu ku waswaasiyo, falyastacid billaahi, allaha magan galo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wa imaa yanzagannaka, hadduu shuqeeyo ratiga markaad kaxaynaydo usha looga mudo bawdada, taasaa la yidhahdaa nasqiga. Hadduu shuqeeyo oo waswaasiyo, wa imaa yanzagannaka, hadduu ku shuqeeyo oo ku waswaasiyo, min ashaydaani, shaydaan xaggiisa xaalu ka ahday, nasqun waswaasin iyo shuqayn, fastacid billaah, Allah magan gal. Haddii shaydaan ku waswaasiyo, Allah magan gal. Innahu Allah huwa samiicu, waa alla maqal badan oo qofkaas magan gala waa uu maqlaa, alcalimu, alla cilmi badan oo qofka in wax laga aqbalo mudan iyo kaan mudnayn waa kala yaqaan. Allah waa la cilmi badan. Wa callamana rasuulu, rasuulku wuxuuna baray sala allahu calayhi wasalam, an narudda, inaan celinno, kayda shaydaani, shaydaanka makrigiisa iyo sirqoolkiisa, oo wa naquula aan idhaahno. Naquula aad leedaha, laamta waa kordhige, naruddadaasay ku cadfan tahay oo nasbisan oo anta nasbiday. Wa callamana rasuulu, rasuulku wuxuuna baray, an narudda, inaan iska celinno, kayda shaydaani, shaydaanka makrigiisa iyo sirqoolkiisa, oo wa naquula aan idhaahno: aamantu billaahi, allahaan rumeeyey, wa rusuli, rusushiisa waa rumeeyey. Saasaad dhehe. Dii shaydaan uu waxaas kugu kiciyo oo kiri alla yaa abuuray, waxay leedahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, aamantu billahi wa birasuulihi, qul huwa allahu axad. Aad aqrina marka. Qul dhe nabiga subano, huwa arrinku allaahu allah axadun, mid inuu yahay wey. Alla waa mid, daatadiisu waa mid, ma tacadudo, sifaadiisu waa mid, axad shabaha ma jiro, afcaashiisu waa mid, axad iyadoo kale samayn kara male. Allah waa mid. Qul dhe nabiga subano, huwa arrinku allaahu allah axadun, mid inuu yahay weeye. Allaahu allah assamadu waa sayidka danaha loola qasto, sayidka kaamilkaa oo baahida iyo danaha lala aado wey, oon axad kaloo baahidaada wax ka qaban kara uusan jirin. Allaahu allah assamadu waa sayidka kaamilkaa oo danaha iyo baahida lala aado. Lam yalid, alla asagu wax ma dhalin, walam yuulad, alla lama dhalin, alla lama dhalin, walam yakun axadun, qofna ma ahan, kufu'an mid u dhikama lahu alle, axad alla u dhikamoo shabahana maba jiro. Walam yakun axadun, qofna ma ahan, kufu'an mid u dhikama lahu allah. Intaas markaad akrido, huma liyadful, ha tufo qofku, can yasaari, bidixiisa, halaatan, saddex goor candhuufa u tufo. Shaydaanku dhanka bixdaa ka yimaada, candhuuf saddex goor wejiga uga tufo. Care Allah ku dhacde, diinkaagu raba inuu kaa fidneeye. Huma liyadful, ha tufo, can yasaari, bidixdiisa, halaatan, saddex goor. Walyastaciid, ha ka magan galo qofku Allah, min ashaydaani, shaydaanka, walyantahi, hana ka joog. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Saddex goor inta candhuuf bidixda u tufto, acuudu billahi min ashaytaan rajiim tidhaahdo, khalaas, mar dambena ha kusii fakeri su-aashaas, ka joog. Walyantahi, ha ka joogo wey. Uma liyadful, ha tufo candhuuf, can yasaari, bidixdiisa, halaatan, saddex mar. Walyastaciid, ha magan galo Ilaahay, min ashaydaani, shaydaan ha ka magan galo. Walyantahi, su-aashaasna ha ka joogo iyo fakarkeeda. Fa ina daalika, arrinkaas, yadhabu canhu, qofka waa ka tega. Qofka arrintaas o dhan waa ka tega, waswaaskaas waa ka baaba hadduu intaas sameeyo. Waswaasku waa ka baaba'a, waa ka baaba'a. Haadihi macaanidaanu khulaasatu laxaadiidi, axaadiistii khulaasadoodii xulkoodii weeye. Axaadiista asaxiixata saxiixa, axaadiis badanoo saxiixa ah marka laysku daro macnaheedu intaa noqona. Haadihi macaanidan aan soo sheegay oo ah in la yidhaahdo acuudu billahi min ashaytan rajim, in la yidhahdo aamantu billaah wa rusulihi, qul huwa allahu axad la aqriyo, dhinaca bidixdaa saddex goor candhuuf loo tufo, Ilaahay laga magan galo shaydaanka, fakerka arrintan laga joogo. Intaas axaadiista saxiixa ayaa sheegayda. Haadihi macaanidaanu khulaasatu laxaadiisi, waa axaadiista khulaasadoodii, xulkoodii, axaadiista asaxiixati saxiixa, axaadiistii oo lasoo khulaasay o lasoo koobay wey macaanideedu. Axaadiista alwaaridati ku soo aroortay fi lbukhaariyi, Bukhaari iyo wa Muslim iyo wa Axmed iyo wa Abi Daawuuda.
As-su'aalu thalith wa halaahuun, su-aasha 33ayda, hal yusabibu shirku, shirkigu ma sababaa shirkiga al akbaru weynanka badan alkhuluuda in lagu waaro fi naari naarta? Shirki weyn qofku hadduu ku dhaco ma keenaya arrinkaas qofkaas inuu naarta ilaahay ku waaro? Nacuudu billahi minha. Hal yusabibu shirku, shirkigu ma sababaaho sabab ma u noqdaa shirkiga alakbaru weynanka badan alkhuluuda in lagu waaro fi naari naarta? Aljawaabu athaalithu wa halaahuun, jawaabta 33ayda, ashirku shirkiga alakbaru weynanka badan yusabibu wuxuu sabab u noqdaa alkhuluuda waaritaan fi naari naarta lagu waaro. Qaala allaahu, allah wuxuu yidhi tacaala, allah waa sarreeyaahe, innahu shaaniye man yushrik billaah, qofka allah u shariig yeela, faqad xarama allaahu calayhi, allah wuxuu ka xaaraamtinimiyey aljannata jannada, wa ma'waahu, qofkaasu meeshu u hoyaanaan annaaru waa naarta, wamaa lildaalimiina, mushrikiintan uma sugnaanin min ansaarin kuwa u gargaara oo cadaabka alle ka difaaca. Jawaabtii marka waxay noqotay shirki akbara qofku hadduu ku dhaco dembigaas wuxuu sabab noqonaa qofkaasu naarta inta galo inuu kuna waaro. Waa ku waara macnaheed waxay tahay marna ka bixi maa, nacuudu billahi min annaar. Ashirku shirkiga alakbaru weynanka badan yusabibu wuxuu sabab u noqdaa alkhuluuda waaritaan fi naari naarta lagu waaro. Qaala allahu, ilaah wuxuu yidhi tacaala, ilaah waa sarreeyaaye, innahu shaaniye man yushrik billaah, qofka allah wax la wadaajiya, faqad xarama allahu, allah ka xaaraamtinimay caleyhi korkiisa aljannata jannada, wa ma'waahu meeshuu hoyanaa annaaru waa naarta, wamaa lildaalimiina mushrikiintan uma sugnaanin min ansaarin kuwa u gargaaro cadaabka alle ka soo saaray. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, man laqiya allaha, qofki ilaahay la kulma, qofkii dhinta oo aakhira taga wey, man laqiya allaha, qofkii allah la kulma, yushriku bihi xaalu u shariig yeelayo, isagoo shirki ku jira qofka dhintaa, dakhala naara, naartuu gala, naartuu gelaya. Adoo shirki ku sugan haddaad dhimato, ilaahay aad shirki adoo xambaarsan ula tagto, naarta allaad gelaydaa, nacuudu billahi min. Hadda inta goorgoorta ka har. Rawaahu Muslimaa wariyey. As-su'aalu araabic wa halaahuun, su-aasha 34eeya, hal yanfacu lcamalu, camal wax matara maca shirki, shirki la jirkiisa? Qofkiiyo shirki xambaarsan camal saalix waa matara, waa tukana, waa sooma, waa sakayna, adkaaru akrina, alla iyo qeyrkiisna waa isla caabuda, allii awliye allah u leeyahy, allii awowow, allii ugaasyadii laga cananugayo uu leeyahy, ilaahay qayrkiisu nadarka gala, ilaahay qayrkiisu shardi ka xidhana, markaasuu dhintay naarta alluu gala, camalna ma anfacayo, salaadu ka ansixime, soon kama ansaxaa, seke kama ansaxaydo, wax camaloo saalixa ka ansixi maa qof shirki akbara ku sugan. Laa yanfacu lcamalu, camal ma anfacayo maca shirki, shirki la jirkiisa, liqowlihi alla qowlkiisana u daliila tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, canil ambiyaai nabiyaalkii ilaahay wuxuu yidhi walow ashrakuu, hadday shirki ku dhici lahaayeen nabiyaalku, laxabida waxaa ka buri lahaa canhum xaggooda maa shay dhammaantiis kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeyo. Waa nabiyaalkii 18 nabi a aayadda hore lagu soo sheegay, aayadaha hore suuratul ancaam aayadaha ka horeeya waxa weyan aayadan 18 nabiyaa lasoo tiri. Markaas ilah yidhi waxaas nabiyaal ah hadday shirki ku dhici lahaayeen dhammaan acmaashoodu waa buri. Ka waran marka dadka kale, nabiyaalka Allah ilaaliya, waa macsuumiinay shirki ka yihiin, Allah ka ilaaliya. Waxaa la yidhahdaa weysha gawrac dibigu ha quusta. Dadka kalea shirkiga ku dhacaa, qofkii marka shirki ku dhaca camalkiisu waa buri, salaad u ansixime, saka u ansixime, soon u ansixima. Marka qofku waa inuu cadowga koobaad u aqoonsadaa shirkiga, waa inuu beleda koobaad u aqoonsadaa, waa inuu sharta koobaad u aqoonsadaa. Hal yanfacu lcamalu, camal wax mataraa maca shirki, shirki la jirkiisa? Aljawaab alraabicu wa halaahuun, jawaabka 34eeya, laa yanfacu lcamalu, camal waxba mataraa maca shirki, shirki la jirkiisa, liqowli alla hadalkiisa u daliila tacaala, allah waa sarreeyaahe, can ilambiyaai nabiyaalka alle wuxuu ka yidhi walow ashrakuu, hadday shirki ku dhici lahaayeen nabiyaalka, laxabida canhum xaggooda waxaa ka buri lahaa maa camal dhammaantiis kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qaala allahu tabaaraka wa tacala, waa xadiis lqudsi, laasima intaasanaad ku darto nabiga xadiidkan allahu ka wariyey. Marka allah yidhi ana aqna shurakaa, hadalkaasa allaha yidhi. Marka waxaad leedahay waana sida xadiiska ku sugan yahay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qaala allahu, ilahi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala, halkaasaad gelini.
Qaala Allahu taala ee dhihi maydid nabiga wuxuu yidhi ana aqna shurakaay. Nabigu ma dhihin ana aqna shurakaay, Allah yidhi, markaasuu ka soo wariyey Allah yidhi hadalkan. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala Allahu ilaah wuxuu yidhi tabaaraka qayrkiisaa batay ilaahi wa tacaala, Allah waa sarreeyaahe. Allah wuxuu yidhi ana aniga aqna shurakaa'i inta wax wadaagta kan u qaniisanaana cani shirki wadaagan ka deeqtoona. Aniga kuwo wax layskugu daro waa kan deeqtoona, ilaa makhluuqu waa baahan yihin. Haddii qof la yidhaahdo qofkaas waxaad la leedaha baabuurkaas ama hashaas amase lacagtaas ama gurigaas, wuxuu leeyahay noo qaybi, imisaa xisaab igu soo aaday, ilaa kama maarmo, waa baahan yahay qofku. Laakiin Allah waa qani, ma baahna. Maadaama uu qani yahay, haddii cibaadadii cid kale loogu daro Allah la wadaagi ma. Waxaa wax wadaaga axad baahan. Alla waa qani, cibaadada asaga haddaad u samaydo asaga wax uma adan tarin, laakiin adiga waa kaa hawaabina, ilaahayna raalliyu kaa noqona. Haddaad u samayn diidda cid kale iyo asaga iskugu darto, faqiiraa wax wadaaga, ilahay cidna wax lama wadaago. Ilaah marka wuxuu yidhi ana aniga aqna shurakaa inta wax wadaagta kan u qaniisanaana cani shirki wadaag ayaan ka deeqtoonahon qani ka ah inaan cid wax la wadaago. Man camila qof alla qofkii camal falaa camalan camal, camalkaasoo ashraka u wadaajiyey maci aniga la jirkayga fiihi camalka dhexdiisa hayri aniga kayrkay, camal uu iigu daray kayrkay, taraktuhu waa ka tegay ilaahay, waa shirka wadaaggiisana ka tegay, camalkaas iyo inaan wax ka wadaago waa ka tegay. Marka qofku hadduu ilaahay kayrkiis caabudayo, Allahna uu caabudayo, cibaadadii waa qaybiyey, qaybta uu leeyahay allan caabuda ma ka ansixin. Marka waa mushrik gaal ah, ilahay qayrkiis caabuda ma ka ansixin qaybtaas. Rawahu Muslim xadiiska weriye. Ashirku lasqar hada maxalu. Halkaan waxaan ka gelaynaa shirkiga asqarka. Shirki asqara marka lagu leeyahay macnaheedu maaha waa dembi yar, ee waxaa loola jeedaa wuxuu ka yar yahay midkaas ka horreeyey. Midkaas ka horreeyey sifaadiisa waxaa ka mid aheed qofka ku dhinta naartu ku waaraa. Sifaadiisa waxaa ka mid aheed qofka sameeya camalkiisoo dhan waa buraa. Qofka sifaadiisa waxaa ka mid aheed islaamka waa uga baxaa, qofkaas waa gaalooba. Marka shirkiganu kaas waa ka yari, waa ka yari. Marka waa kaasuu ka yaryahay, dembi sidiisa u yar maaha. Tusaale waa nagii darsigii hore niri, haddii lagu yidhaahdo nin oday ah oo 95 jira iyo mid 112 jira, haddii midkii 95 jira lagu yidhi hebel hebeluu ka yar yahay, macnaheeda loolama jeedo waa qof yar, ma loola jeedo hebel waa mid yar, ee waxaa loola jeedaa marka uun hebel la fiiriyo uu ka yar yahay, hebeluu ka yar yaha loola jeedaa, ee loolama jeedo sidiisu u yaryahay ma loola jeedo, ee uun hebel marka la fiiriyo ka yaryahay intaasaa loola jeeda. Marka shirkigan kii hore marka la fiiriyo ka yaryahay ee sidiisu u yaryahay loolama jeedo. Ashirku shirkiga alasqaru ee yar, haadaa maxaluhu, meeshaana meesha looga hadlaayay. As-su'aalu alkhaamis wathalaathuun, su-aasha 35aad, maa huwa shirku lasqar, muxuu yahay shirkiga yar? Maa huwa shirku lasqar, muxuu yahay shirkiga yar? Aljawaabu alkhaamis wathalaathuun, jawaabta 35aad, ashirku shirkiga alasqaru yar huwa riyaa, waa istususka. Istususka qofkaanu cibaadada asalkeeda Allah u samayna, cid kale u samayn ma. Markuu samaynayey ayuu dad arkay, markaasuu cibaadada xoogaa sii qurxina. Awal waa tukay, xoogaa salaada waa fududaynaya, dadaa soo galay, markaasuu xoogaa qurxina, rukuucda dheer, sujuuddu dheerayna, qiradu qurxina. Qofkaan qur-aan akhrisinaya dadu arkay, markaasuu qur-aanka codka aad ugu simcanay, sida dadku ha kuu bogeen, isma laha qur-aanka si saxa u aqri, dadkuna ha kuu khushuuceen. Hadduu saas is yidhaha waa macno kale, shirki maaha. Laakiin ha lagu bogo qur-aanka qof aad u aqri yaqaana ha lagu arko hadduu is yidhahdo waa shirki, waa shirki. Sadaqa la bixina, markaasu wuxuu leeyahay ha lagu yidhahdo waa sadaqa booli, shantiisa farood isma gaarto, waa qof aad wax u bixiya ha lagu yidhahdo isleeyahay, markaasuu dhiiba, uu leeyahay war intaas anaa iliyo bixiyey. Shirki kaasaa waxaa la yidhaha riyaa, istususaa la yidhaha. Asaga qofku islaamka uga bixi maa midkaan, naartana hadhow kula waari maa, acmaashii uu sameeyo dhanna ka wada burime, laakiin camalkaas uu istususka ku daray kaas bisa ka bure. Hadduu salaad aheedoo salaadan uu qurxiyay dadku ha ku arkeen, salaadaasa bure. Hadday ahayd sadaqa uu dadkaanu ha ku arkeen u baxshay, sadaqadaas bisa ka bure, acmaashii kale ka burime. Marka saddexuu ku khilaafsan yahay, acmaashoo dhan wada buri maayo, midka uu ku jiro riyaagu kaas kaliya ha bure, tan kalena islaamka uga bixi maa qofku, tan kaleetana naarta ku waari ma, laakiin ciqaab iyo naar waa muday. Marka ashirku lasqar huwa riyaa, waa istususka.
Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: faman qof alla qofkii, faman qof kasta oo kaana ahada yarjuu mid rajaynaa liqaa'a rabbi, rabbigiis la kulankiisa, qofkii damac uga jiro oo isle maalinkaad Ilaahay la kulanta Allah kuu naxariisto, falyacmal ha camal falo, camalan camal, camalkoo saalixan wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajin bicibaadati rabbi, rabbigiis cibaadadiisa, axadan qofna, qofna yu ugu darin. Cibaado aad Ilaahay ku caabudaydo qof ha isku maqashiin, qof ha isku tusin. Waa cadowga ugu daran, waa meesha ugu daranoo dadka laga galo. Shaydaanku markuu meel kale ku gey waayo, riyaagaasuu kaa gelina. Waa cadow marka, waa arrinta ugu khatarsan, waa arrinta la rabo inaad la dagaalanto. Welidaa saas daraaddeed salafku camal ay samayn karaan ayagoon dad arkayn ma samayn jirin iyadoo la arka. Acmaasha ay samayn karaan ayagoon la arkayn waxay jeclaan inay qarsadaan. Salaatuleylka, soonka sunnada, sadaqada sunnada, adkaarta, waxaasoo dhan gaar inay u sameeyaan. Salaadii waajibkaad ayada masjidka inaad tagtaa lagaa rabaa, kaligaa ma samayn kartid haddii meel dad muslim joogaan. Marka daacaadka keligood ay samayn karaan waaba qarsan jireen si aan shaydaanku waddo uga helin. Saas darteeda mar kastood camalkaaga qarsan karto waa la qarsadaa. Ilaahi weyna waynuu kula ogaadaa sadaqadaada, adkaartaada, baryadaada, waxa weyn soonka sunnada, sadaqada sunnada, salaadaha sunnada. Saas darteeda Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu alay wasalam, salaadaha sunnada ah oo kuwa jamaacada lagu tukado maaha, salaadaha sunnada sida raatibada salaadaha ka horeyda ama ka dambayda, salaadaha salaatuleylka, salaadaha sunnada gurigay lagu tukadaa ajar badan, masjidka iyadaa ka ajar badan. Maxaa yeelay riyaagii ay ka fogta, ayay ka fogta. Faman qof alla qofkii kaana ahaada yarjuu mid rajaynaa liqaa'a rabbi, rabbigiis la kulankiisa, qofkii rajo ka qaba. Rajada laba macnaa lagu fasiraa: damac, qofkii naxariis rajaynaa maalinku Ilahay la kulmo, iyo qofka cabsina lagu fasiraa. Qofka cabsi maalinkaas ka cabsanaa, falyacmal ha camal falo, camalan camal, camalkoo saalixan wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajin bicibaadati rabbii, rabbigiis caabudidda uu caabudaa, axadan qofna yuusan ugu darin. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina akhwafa maa aqaafu, waxaan ka baqaa kan loogu cabsi badan yahay calaykum korkiina, ashirku lasqar, waa shirkiga yar. Ina akhwafu maa akhaafu, waxaan ka baqaa calaykum korkiina uga baqaa kan ugu cabsi badan. Ina akhwafa maa, shayga loogu cabsi badan yahay oo akhaafu calaykum korkiina aan uga baqaa, ashirku lasqar, waa shirkiga yar. Saasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, ashirku lasqar waa shirkiga yar. Ina akhwafa maa, shayga loogu cabsi badan yahay oo akhaafu calaykum korkiina aan uga baqaa, ashirku lasqar, waa shirkiga yar. Ashirku lasqar arriya, ashirku lasqar shirkiga yar, arriyaau waa istususka. Arriyaau aad leedahay gudi hamsada waa khabarkii. Ashirku lasqaru, shirkiga yaru, arriyaau waa istususka. Saxiixun xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa, rawaahu Axmed ayaa wariyey. Wa min ashirki alasqar, shirkiga yar waxaa ka mid ah qowlu rajuli, qofka hadalkiisa ou yidhaahdo: lowla allaahu wa fulaanu, hebel iyo rabbi haddaysan jiri lahayn. Waa yidha saasaa igu dhici lahayd haddaan rag iyo rabbi heli lahayn. Waa shirki. Maxaad rag ugu daray rabbi? Ama wuxuu leeyahay haddaan rag iyo rabbi igu baajin saasaan yeeli doonaa. War ha dhihin, Alla keligiisu baajina. Rabbi hadduu doono keligiisu kugu baajina, hadduusan doonin inuu baajiyana keligiisu socodsiina. Raggu wax lama wadaagaan Alle, waa addoommo Ilaahay. Ha dhihin rag iyo rabbi haddaysan ugu baajin, ha dhihin. Shirkigay ka mid taha asarka. Maad tirahda maanta haddaanan rag iyo rabbi heli lahayn dhibaa igu dhici lahaa aad tirahdo. Waa rag iyo rabbi wax ma wadaagaan, waxa wax kaa ceshay waa rabbi. Ragga marka ka dabamari waxaad tirahdaa rabbi haddaanan heli lahayn maanta ma badbaadeen, kadibna raggaas aanan heli lahayn. Ha ka dabamari, ha isku darin labadooda. Rabbiyaa ku badbaadiyey, raggaan Alla sabab kaaga dhigay, ayaga u abaalgud, u mahad celi, laakiin ogow rabbi inaan wax lala wadaagin. Wa min ashirki, shirkiga waxaa ka mid ah shirkigaas alasqariya qowlu rajuli, qofka dhihidiisa, lowla allaahu wa fulaanun. Wa fulaanun aad leedahay, nuunta waa gode, tanwiinaad saare waana gode, Allahay ku cadfanta hadalka la diidaya. Lowla allaahu, Allah iyo wa fulaanun, hebel hadduusan jiri lahayn, lakaana kada wa kada. Macnaha jawaabka loo diidaa lowlaada jawaabkeediya laxd. Ama aad tiraahdo ow amase maa shaa Allah wa shit, haddii Allah iyo adigu aad doontaan aad tiri, qofaad leedahay adiga iyo Allah haddaad doontaan. War ha isku midin. War mashiicada addoonka Midda Allay hoos timaado. Allah hadduu doono arrintu waa socee, markaasuu addoonku doona. Haddaan Alla dooninna addoonka doonisiisu maba socayn. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Marka waa qalad, ha isku dhihin, ha isku cadfin labadooda. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taquluu, ha dhihnina, maa shaaa allahu wa shaaa fulaanun, Allah iyo hebel hadduu doono ha dhihnina, ha dhihnina. Wow ha iskula cadfinina, wowdu mushaarakay keentaa, mutlaquljamciyaa loo adeegsadaa, limutlaqi ljamci macna la yidhaha loo adeegsadaa, mushaaraka mutlaqahay keentaa. Ilaahay iyo qofkanu ayaad shirko uga dhigtay mashiicadii. Laa taquluu, ha dhihnina, maa shaa allahu wa shaa fulaanu, Allah iyo hebel hadday doonaan, walaakin qul, waxaad tidhaahdaa, maa shaa Allah, Allah hadduu doono arrinkaas saasuu noqonaa, uma shaaa fulaanu, kadibna hebel uu doono. Maxaa yeele mashiicada Allah leh, markuu Alla doono mashiicada addoonku waa taxta mashii'at illah. Alla doonaya kadib addoonkaanaa doonaa, markaasay arrintiisu soceen. Haddaan Alla doonin addoonka mashiicadiisu ma socaydo. Wamaa tashaa'uuna, ma dooni kartaan, ilaa an yasha Allah, Allah inuu doono maahan. Saxiixun xadiidun saxiixun, waa xadiis saxiixa, rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey. As-su'aalu saadis wa halaahuun, su-aasha 36ayda: hal yajuusu, ma bannaan yahay, alxalifu in lagu dhaarto bikayr illah, Allah qayrkiisa in lagu dhaarto ma banaanta? Oo la yidhaahdo waxaan ku dhaartay aabbahay, hooyadayaan ku dhaartay, intaan dhalan ku dhaartay, waxa way ma banaanta? Kacbada lagu dhaarto, Alla cid aan ahayn in lagu dhaartaa ma banaana, malag in lagu dhaartaa ma banaana, nabi in lagu dhaartaa ma banaana. Dad badan waxay ku fidnoobaan nabiga ku dhaartaan, qaar aabayaalkooda ku dhaartaan, intaan dhalay allana arag, aabahay allana arag, hooyaday allana arag, intaan jecla allana arag uu leeyahy. Waxaasoo dhan ha ku dhaaran. Hal yajuusu, ma banaan yahay, alxalifu in lagu dhaarto bikayr illah? Aljawaabu saadis wa halaahuun, jawaabta 36ayda: laa yajuusu, ma banaana, alxalifu dhaarasho bikayr illah, illa kayrkiis lagu dhaarto. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: qulna nabiga subano, balaa wa rabbi, rabbigaygaan ku dhaartee, latubcatuna, dada waa laydin soo bixina, ta laydin soo bixiyo a aakhiro ilahay laydin horkeena. Marka rabbi ku dhaaro ilahay iley nabigi ilahi wuxuu le waxaad tidhaahdaa wa rabbi, rabbigaygaan ku dhaartay, rabbigaaga ku dhaaro. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man xalafa, qofkii dhaarta, bigayri illaah, Allah kayrkiis qofkii ku dhaarta, man xalafa, qofkii dhaarta, bigayri illaah, Allah kayrkiis ku dhaarta, faqad ashraka, qofkaas ilahay uu shariig yaha. Fiiri, qofkii ilaahay kayrkiis ku dhaarta Alla uu shariig yaha. Allah lagu dhaara jiray, dhaarashada Allah iska lahaa, tacdiim iyo weynayn oo lagu dhaarto Allah lahaa. Haddaad cid kale ku dhaarato, ciddaas kale waad weynayda, weynayntii Allah kale mid shabahda. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man xalafa, qofkii ku dhaarta, bikayrillah, illa kayrkiis, faqad ashraka, ilahay buu u shariig yeelay. Saxiixun xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa, rawaahu Axmed ayaa wariyey. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man kaana, qofkii ahaada, xaalifan mid dhaaranaa, falyaxlif billaah, Allah ha ku dhaarto, aw liyasmud, haddii kale ha aamuso. Muttafaqun caleyh. Man kaana, qofkii ahaada, xaalifan mid dhaaranaa, falyaxlif billaah, Allah ha ku dhaarto, aw liyasmud, haddii kale ha iska aamuso. Muttafaqun caleyh. Qofkii dhaaranaa Allah ha ku dhaarto, haddii kale aamus oodan dhaaray, ha ku dhaaranin makhluuq. Marka ma banaana makhluuq in lagu dhaarta, waa shirki. Altawasulu tawasul iyo wa dalabu shafaacati, hada maxalu. Altawasulu tawasul iyo wa dalabu shafaacati, shafaaco la dalbo, haadaa kanu maxalu, waa meeshii looga hadlayay. Halkan waxaan ka gelaynaa masale la yidhaha tawasul iyo shafaaca dalab, waa meelaha shirkiga uu dadka ka soo galo. Oo tawasulka gobolna waa bannaan yahay, gobolna ma banaana. Dadka aan kala oqoon marka waa iskaga qasmaa, markaasay midkii banaanaa iyo midkii aan banaanayn kala gara waayaan, markaasay midkaan banaanayn ay ku hadlaan oo ay ku dhaqmaan, markaasay baadiyoobaan. As-su'aalu saabicu wa halaahuun, su-aasha 37ayda: bimaada natawasalu ila Allah? Maxaan ilahay ugu tawasulayna? Maxaan ilaahay ugu dhowaanaynaa? Tawasulku waa u dhowaanshada Ilaahay. Maxaan ugu tawasulaynaa? Waxaan rabnaa in nala ka aqbalo baryadeena. Maxaan ugu dhowaanaynaa Ilaahay oo ugu tawasulaynaa si baryadayada loo aqbalo? Bimaada natawasalu ila Allah? Maxaan ilahay ugu tawasulaynaa? Aljawaabu saabic wa halaahuun, jawaabta 37ayda: altawasulu tawasulka, tawasulka aljaa-isu bannaan, waalmatluubu waayo bada waa la godaa, waalmatluubu aljaa-isuda ayay ku cadfanta. Atawasulu tawasulka, tawasulka aljaa-isu bannaan, waalmatluubu tawasulka layska doonaa, huwa tawasulu, waa tawasul.
Biasmaa'illahi, ilaahay magacyaalkiisa lagu tawasulo, wa sifaati ilaahay tilmaamihiisa lagu tawasulo, walcamali saalixi, camal wanaagsan lagu tawasulo. Tawasulka bannaan waa saddex: Ilaahay asmaadiisa iyo sifaaddiisa inaad ku tawasusho. Magacyaalka ilahay waxaa ka mid ah Arraxmaan. Waxaa rabtaa baryadaada in la aqbalo, magaciisaad ku baryay, yaa Raxmaan irxamni aad leedahay. Allaha naxariista ballaaran ku sifaysanow ii naxariiso. Ilahay magacyaalkiisa waxaa ka mid ah Alghafuur, waad ku tawasule. Waxaa rabtaa baryada in laga aqbalo, allaad ugu dhawaana magaciisa. Markaas waxaa leedahay yaa Ghafuur ikfir lii, Allah dembi dhaafka badanow ii dembi dhaaf. Waxaa kaloo lagu tawasulaa camalka saalixood adugu samayday, iimaanka aad ilaahay rumayday, jacaylka aad nabiga jeceshahay sala allahu alay wasalam, jacaylka awliyada ilaahay aad jeceshahay. Waa xaqkaas, waad ku tawasuli karta. Maxaad leedahay? Ilaahu jacaylkan ku jecelahay, ilaahu jacaylkaan nabiga jecelahay, ilaahu jacaylka aan saalixiinta awliyada sida Abubakar iyo Cumar u jecelahay, ilaahu jacaylkaas iigu naxariiso, allow dhibkaan iiga qaad aad leedahay. Waa camal saalixood adugu la timi. Rabbanaa aamanaa bimaa anzalta watabacna rasuula faktubna maca shaahidiin. Ilaahayo, rabbanaa aamanaa bima anzalta, ilaahu waan rumaynay diinkaad soo dejiday, ilaahu rasuulkaa soo dirtaan raacnay, ilaahu kuwa berri la karaameeyey qiyaame oo markhaatiyaalka iyagu noqda ilahu nagu dar. Saasaa leedahay. Iimaankaaga, camalkaaga saalixa ilahay waa u tawasuli kartaa. Tawasulka saddexaad, qof saalixoo nool inta u timaado ilahay ii baryaad dhihi karta. Ilahay ii bari, dantaasaan leeyahay, ilaahayo rabbiyo dantaas uu leeyahy, adna allow ii aqbalaad leedahay. Waa ku tawasuli kartaa. Saddexdaasaa banaan. Tawasulka banaan waa saddexdaas. Atawasulu, tawasulka aljaa-isu banaan, walmatluubu midka la doonaa, huwa tawasulu, waa tawasul biasmaa illaah, ilaahay magacyaalkiisa lagu tawasulo, wa sifaati ilahay tilmaamihiisa lagu tawasulo, walcamali saalix lagu tawasulo. Marka labu halkan ku sheegay kii banaana. Asmaada ilahay sifaadiisa waa mid banaan, camal saalix oo adugu samaydayna waa mid kaloo banaan, midka kaleetana isaga keeni doono saddexaad oo banaan. Qaala Allahu, ilahi wuxuu yihi tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, welilaah, Allah waxaa u sugnaaday alasmaau magacyaalka alxusnaa wanaagga badan, fadcuuhu, Allah barya, bihaa magacyaalka ku barya. Fiir, ilahay magacyaal wanaag badan uu leeyahy, magacyaalkaas ku barya. Risqiyaad rabtaa, yaa Razaaq urzuqnii. Ilaahay inuu ku ilaaliyaad rabtaa, yaa Xafiid ixfadnii. Magacyaalkiisa ku bari. Inuu kuu dambi dhaaf rabtaa, magaciisa soo qaado, yaa Gafuur ikfir lii. Magacyadiisa ku bari, magacyadiisa ku bari. Walilaah, Allah waxaa u sugnaadeen alasmaa magacyaal alxusnaa wanaag badan, fadcuuhu, Allah barya, bihaa magacyaalkaas ku barya. Wa qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, ittaqu llaha, Allah ka baqa, wabtaquu raadiya alwasiilata, wax aad ugu dhowaataan, ilayhi ila Allah. Iimaan iyo camal saalixood alle ugu dhawaataan raadsada. Iimaan iyo camal saalixa, wasiiladu waa sa saxaabada, taabiciyaalka, dhammaan mufasiriintii salafku saasay ku ijmaaceen. Markaasa dad ahlu dalaalaho dib ka yimid waxay ka dhigeen wasiilada awliyada ilahay usii mara. Ilaahay bootin looguma tegi karo, boqorkaba adoon wasiir ku wadin iskagama geli kartid. Ilaahayna bootin looguma tegi karee, awliyada ilahay ugu tawasula. Waa dalaal, waa ilaahay iyo madaxweyne jaa-irho laisku shabaha. Madaxweynahan jahliya haysta, saas darteeda qofka baahanoo shacabkiisa ka mida ma ogaa karo haddaan loo soo sheegin oon wasiirka iyo dadka u galgalaa dhihin war qof dhibaatayda halkaas joogo. Laakiin ilaahay meel kastoo joogto waa kugu ogi. Ha, Alla waa mid naxariis badan, dadkiisao dhan u naxariis badan. Boqorkan haddaan la qalqaalin dhihin war qofkan ku qaba kuu naxariisan. Waa maxay waxaad isku shabahayda? Subxaana Allah, waa maxay waxaad isku shabahayda? Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, ittaqu llaha, Allah ka baqa, wabtaguu raadiya ilayhi ila Allah alwasiilata, wax aad ugu dhowaataan oo ah aliimaan walcamal saalix. Ey taqarabuu ugu dhowaada ilayhi ila Allah bidaacati adeecidiisa, walcamali iyo inaad camal fashaan. Walcamali, walcamali, walcamalu maahan, bidaacati ay ku cadfanta, walcamali ala rabaa. Ey taqarabuu ugu dhowaada ilayhi ila Allahi Allah bidaacati isaga la adeecidiisa, walcamali iyo in la sameeyo bimaa camalka yurdi, bimaa camalka yurdiihi ilaahay raalli garaynaa. Yurdii waa la godaya ada camal ilaahay raalli garaynaa wax weyn sameey. Yurdii wey, ya-da waa la godaa, rubaaciyuu ka yimi. Ey taqarabuu ilayhi alla ugu dhawaada bidaacati la adeecidiisa iyo walcamali in la sameeyo bimaa camal yurdiihi ilaahay raalli garaynaa. Dakarahu macnahaas waxaa sheegay inuu macnuhu sidaas yahay Ibnu Kathiir naqlan isagoo ka soo raray can Qataada, Qataada ibnu Dacaama.
Oo taabici ah oo ardadii saxaabada ah. Alaayata aayaddu min suurati maida ka mid ta. Alaayatu aayaddan min suurati maida oo aayadda 35aad ee suurat lmaa-ida. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo na baraya inaan Ilaahay magacyadiisa ku barino, magacyadiisa ilahay in lagu bariyo ayuu nabiguna bara. Markaasu wuxuu yidhi, wa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: as'aluka, alla waa ku weydiisaa, bikulli ismin, magac kastaan kugu weydiisaa, oo huwa magacaasu laka adiga kuu sugnaaday. Magac kasta oo aad leedahay aan Ilaahayo kugu weydiisaa oo kugu baryaa, magac kastood leedahan kugu baryaa. Wa qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: as'aluka, ilaah waxaan kugu weydiisanaa, bikulli ismin, magac kasta, magacoo huwa magacuu laka adiga kuu sugnaaday. Saxiixun, waa xadiis saxiixa, rawaahu Axmedaa wariyey. Iyo wa qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi lisaxaabiyi, saxaabi alladii saxaabi sa'alahu, nabiga weydiistay, muraafaqatahu, inuu la rafiiqo nabiga, aljannata, jannada uu kula rafiiqo. Saxaabi nabiga u qidmeeyey aa nabigu yidhi wax iweydiiso, macnaha ninaan xaas lahayn oo ahayo, xaas ii dhis iyo dhaqaale isii iyo waxyaalahaas inuu yidhaahdaa la rajaynaya. Ma dhihna, wuxuu yidhi waxaan ku weydiisanaa inaad Ilaahay iiga barido inaan jannada adiga kugula rafiiqo. Musnadka Imaam Axmed ku taalla inuu yidhi rabbi iiga bari, maahan adigu isii, nabigu jannada isagu ma bixiyo. Rabbi iiga bari, rabbi iiga bari inuu jannada inaan kugula rafiiqo, saasuu weydiistay. Marka saxaabigaas nabiga sidaan soo soxto ku yidhi: acinnii, iigu kaalmee, calaa nafsika, nafsadaada, bikathrati sujuudi, sujuudda la badinteeda, sujuudda badi, salaadaha sunnada aad u badi, ilaa sunnadood baridaa waxay keenay darajaadkaaga jannada adega inuu kor u kaco oo darajaad dhaadheer aad yeesho. Nabiga darajadiisuna aaday u sarreyda. Si marka darajaad sare aad u hesho ood nabiga ula rafiiqdo, sunnada badi, anna waa kuu ducayna, Allah kuu baryaa. Acinii, iigu kaalmeenu nabigu yidhi, calaa nafsika, nafsadaada, bikathrati sujuudi, sujuudda badinteeda. Ey asalaat, ey asalaati, asalaati wey, waa la hoos dhigaa, ma banaana in la yidhaha asalaatu, maxaa yeele waxaa lagu fasirayaa biasujuudi a la fasira. Eydan tafsiiriya la yidhaha, qaacido ayayba iska leedahay, qaacidatun tashfi lcaliila min alcilal maa bacda ey cadfu bayaani aw badel a la yidhahdaa. Qaacido qofka jira caafida, ey waxaa ka dambeeya waa cadfu bayaan ama waa bedel, waxaa ka horeeya oo sujuud a ka horeyda hadeer kaasaa laga bedela ama lagu bayaanina. Hadda bedelka iyo bayaankuna waxaa ka horreeya icraabka ku raaca. Marka asujuudi waa hoos dhigan tahay, asalaati aad leedahay, ay salaati wahiya salaaduna min alcamali saalixi, camalka wanaagsanay ka mid tahay. Rawaahu Muslimaa wariyey. Ka camalkaa saalixa aa qofku ku tawasula raba in jannada darajo sare uu ku helo. Wayajuusu, waxaa bannaan, attawasulu, tawasul, bixubbinaa, jacaylkayaga aan Ilaahay ugu tawasulno, lirasuuli aan jecelnahay, wal awliyaai, awliyada aan jecelnahay, waa banaanye. Wa xubillaah, Ilaahay la jeclaashadiisa inaan ku tawasulno. Saas u kala boota xoogaa cibaaradan wax yar sidaan inuu ka bedelaa fiicneed, laakiin sideedaasaan ku wadaynaa, saasaad u kala bootinay mar haddii sideeda loo aqraa. Wayajuusu tawasulu, in lagu tawasulaa bannaan, bixubbinaa, annaga jeclaanshadayada aan jecelnahay, lirasuuli, rasuulka iyo wal awliyaai, jacaylka aan rasuulka Ilaahay jecelnahay, jacaylka aan awliyada Ilahay jecelnahay, waa camal saalix oon samaynay, marka in lagu tawasulaa banaanta. Iyo wa xubillaah, Allah la jeclaanshadiisa, Ilaahay jeclaanshada aan anagu jecelnahay wey, Ilaahay la jeclaanshadiisa masdarulmudaafun ilaa mafcuuliyad ka dhigay. Jacaylkayaga aan rasuulka iyo awliyada jecelnahay, jacaylkayaga aan Allah jecelnahay in lagu tawasulaa banaanta, oo aad tira ilaahu jacaylka aan awliyada iyo nabiga jecelahay, ilaahu qayrkaas igu sii, shartaasna iiga celi. Inaad tirahdo ilaahu jacaylkaan ku jecelahay, ilaahu qayrkaas igu sii, shartaas iiga celi. Sababtoo ah jacaylkaad Allah jeceshahay waa camal saalixa, waa iimaan. Jacaylkaad nabiga jeceshahay waa camal saalixa, waa iimaan. Jacaylkaad awliyada jeceshahay waa camal saalixa. Marka jacaylkaas waa lagu tawasuli karaa. Wa ka qisati asxaabi alghaar, godkii dadkii u saaxiibka ahaa qisadoodii oo kale weeye. Aladiina dadkaasoo tawasaluu ku tawasuleen biacmaalihim acmaashooda, acmaasha asaalixati wanaagsan, oo fa faraja allahu Ilaahay ka fayday canhum xaggooda. Saddexay ahaayeen, saddex ayay ahaayeen.
Marka waa ay tageen, markaa god buur ku yaallay galeen, goday ku gambadeenoo bal dhaxanta iyo inay ka galaan. Dhagax weyn aanta soo dildiloomo godka afkiisa isku aadiy, wax riixi karaan lama arko iyo xoog ku qaadi kara, cid la joogto ka qaadaydan male. Marka xaalad khatarhay dareen oo haddaan Ilaahay uusan nasrigiisa u keenin meesha ay ku baaba'ayaan. Markaasi waxay yidhahdeen wax maanta naga faydaya lama arkoon Allah ahayn. Qof walbaaba acmaashii uu sameeyey Ilaahay dartiis u sameeyey, camalka loogu rajo badan yahay in la aqbalo Ilahay ha ku baryo. Mid kamida wuxuu Ilaahay ku bariyey, wuxuu yidhi gabaran hadda ka hor zino weydiista Ilaahayo, waa isku kay diidda. Gabadhiya waagii dambe abaar ku dhacday, ama qaniyanoo hantiilaan ahaa. Markaasay ii timid ay tiri war nin faqriga igu dhacayo wax isii. Markaasaan idhi dahabkaasaan ku siinaa, laakiin isku kay ogolo. Markaasaan danan hayda baahida iyo joog weyda, markaasay aqbasha. Markay lacagtii qaadato, dahabka iga qaadatay, aniguna aan lugaheeda dhex joogo, ay tiri yidhi Ilaahay ka baq oo waxa weeyaan gabadhaas waxaan ahay bikradaa ha igu bikra jabin xaaraan. Markaasaan Ilahay dartiisa uga tegey. Ilaahayow haddaan xumaantaas dartaa uga tegey, maanta dhagax naga qaad. Markaasaa dhagaxii dhaqaaqa. Ilaa waa camal weyn oo Ilaahay u sameeyey qofkaanu. Midkii kale wuxuu yidhi Ilaahayo hadda ka hor aniga laba waalidaan lahaa, baariyaanu ahaa waalidkaas. Waxaa dhacday galada xoolihii soobka ila dheeraada, habeenkiiaan soo dheelmaan xoolihii keenay. Haddaan keenay waalidkiiyo hurdaayaan u imid. Markaan u imid carruurtiina waa booyahayn, waa soo jeedaan. Weligayna waalidkii anoo wax siin, carruurtayda wax ma siin. Caanihiiyaan ku soo lisay weel, koraan u hayaa, waalidkiina waa hurdaa, carruurtiina lugahaygay ka booyaayaan. Waalidkii inaan kiciyo waa ka xishooday, inaan carruurtayda wax siiyo waalidkayo qadsanna waan ka xishooday. Waaga iigu barya anoo taagan. Markaasaan waalidkii siiyey, carruurtii anoon u dhiibin. Allow haddaan dartaa saas u yeelay, maanta dhagaxa naga qaad. Markaasaa dhagaxii dhaqaaqa. Kii kale wuxuu yidhi Ilaahayow shaqaala ii shaqayn jiray, shaqaalihii ii shaqaynaayey midaa mushaarkiisii ka cadooday maalinkii dambe. War kaala iga qaado. Maya yeelima, hebel hebel maxaa intaas u siiday? War hebel shaqa kuma lid, adiga intaad igula heshiida iga qaado. Waa iga teg. Markuu iga tegay lacagtiisii maanan cunine, waxaan ka baxshay xoolo. Waa barakoobin, ari badanay noqdeeno tog dhan buuxa, geel tog buuxa, addoommo ilaaliya aan ka baxshay. Xoolihii tiradii ka batay. Maalinkii dambe busaarad iyo faqri ku dhacay kii ka carooday shaqada waa dambe. Markaasuu is yidhi waagii ninkii aad maalintii u shaqayday mushaarkii u doono. Isagoo socda u yimid, wariyaa waagii xogaaga yarkaa maalintii aan ka carooday isi. Kaasaan idhiyuu yidhi wax alla wax halkaas ka muuqday xoola ah iyo addoommada ilaala adiga leh ee kaxayso. Markaasuu yidhi war haygu cayaarin, haygu jeesjeesine, waxaygii yarkaa isi. Markaasaan idhi yidhi kugu jeesjeesime, waxaan dhan adaa leh. Kulli waa kaxaysu yidhi, hal neef iima reebin. Isaguna ma ogeyn oo iweydiisan mayn, laakiin adaa i ogaay cabsidaadan saas u yeelay. Allow haddaan cabsidaada saas u yeelay, allow maanta dhagaxa wareeji. Markaas dhagaxii wada tegi, markaas iska bixin. Markay saddexdoodu waxay Ilaahay ugu tawasuleen acmaal saalixoy sameeyeen. Marka camalka saalixood samaydo Ilahay waa loogu tawasulaa. Wa ka qisati asxaabi alghaar, haarku waa godka buurta ku yaal, godkii dadkii u saaxiibka qisadoodoo kale, alladiina dadkaasoo tawasaluu Ilaahay ugu dhowaadeen biacmaalihim acmaashooda asaalixati wanaagsan, oo fafaraja.